Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan saameynta uu gudniinku fircooniga uu leeyahay iyo sidii loo dabarjari lahaa. Doodan waxaa igala qayb qaadan doona qaar kamid ah dhalinyarada ururada deegaanka iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha ee ka dhigata magaalada Jigjiga. Koley hadda mikrofoonka idinkaan idinku soo wareejin doonaa. Qofka walba fikrigiisa wuxuu ka dhiiban doonaa. Ugu horeyn, muxuu gudniinka fircooniga ka aaminsan yahay? Su-aashaasaynu marka hore soo dhiganaynaa.
Markaan ka hadlo gudniinka fircooniga, gudniinka fircoonigu waa caado dhaqameed aada u xun. Marka koowaad magaciisaynu ayaynu ka garan karnaa. Marka lena fircooni markaynu leenahayba oo aynu garanayna, haddii fircooni la yidhaahdo, dib marka loo noqdo masaariba dib u tegaya, oo waxan waa wax macnii marka fircooniba caadiya loo sheego dib bay u noqonaysaa. Marka gudniinka fircooniga aynu leenahay waa caado dhaqameed xun. Alaaba bisha, maxay ahayd, bisha labaad 6deeda February ayaa laga xusaa caalamka sanad walba, waxaana loo xusaa in lagu baraarujiyo dadka dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Dalalka Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ugu tirada dad tirada badan ee aad u isticmaala ama aad loogaga, maxay ahayd, looga isticmaalo dhaqamadan aada u xunxun, oo tirakoobkii u dambeeyey hadda ama statistiskii u dambeeyey 98%, 98% ayaa la gudaa dumarka Soomaalida. Dhibaatooyin badanna uu leeyahay oo kuwa maskixiyan ah, kuwa jidh ah, dhammaantood labadaba uu leeyahay. Haddaan dhibaatooyinkiisa xaggan aan kusoo koobo, horta gudniinka fircooniga aan si yar guud uga yar hadlo, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Saddex qaybood. Saddexda qaybood gudniinka fircooniga ayaa wuxuu noqonayaa qaybo. Labada qaybood way yar sahlan yihiin marka loo eega qaybta saddexaad. Labada qaybeeda hore waa qayb in la jarjaro un weeyaan oo xubinka taranka ah la naafeeyo, laakiin qaybta saddexaad aada ugu xun waa qaybta aynu inaga Soomaali ahaan aynu isticmaalno weeyaan, oo qaybta loo yaqaano ama tolmada ama qodbidda weeyaan, ee dumarka la tolo ama la qodbo weeyaan. Waana qaybta ugu daran oo badanaa ku keenta caabuq dhan walba ah ku keenta dumarkii, hadday noqoto xaydkeedii inay si fiican u gudan weydo, haddii ay noqoto marka dambe dareen ahaanba xitaa inuu dareen ka tegi karo. Dhibaatooyinkaas badan ayuu leeyahay. Weli qayb saddexaad inagu isticmaalno inaga keliya, hataa Jabuuti xitaa waa laga isticmaalaa. Marka saddexdaa qaybood ayaan u qaybin lahaa. Dhibaatooyinka uu leeyahayna waxaa ka mid a kuwa maskixiyana oo gabadha soo gaadhaya iyo kuwa jidh ahaanoo iyadii soo gaadhaya oo naafaynaya sidii uu Ilaahay u abuuray u naafaynaya. Kuwa maskixiyan ee soo gaadhaya gabadha ayaa waxay noqon karaan kuwa goordhow marka ay meelaha ay timaado mashraxa ama bulshada oo kale, xilligan meelahan aan joogno oo kale, waxaa dhici karta goobaha waxbarashada, shaqooyinka ayaa waxay uga hadhi kartaa, maxay ahayday, gudniinka fircooniga dhibaatooyin uu sababay oo caadadeediiba si fiican u gudanayn, ama way ku xanuunsanaysaa, wayna ku dhibaatoonaysaa, halka ay gabdhaha kale ay caadi wax u baranayaan ama caadi u joogi karaan goobihii shaqo. Markaana isla markaana la ogaan kara gabadhan inay hawlaha u tagtay ama hawlaha u maqan tahay, oo waxbarashooyinka qaar xitaa ay toddobaad 2 toddobaad ay ku qaadan karto, oo waxbarashooyinka qaar ay noqon kara in loogaba soo eriyaba darteed. Dhibaatooyinkaas ayaa iyaga ayaa jira.
Wuxuu ka sheekeeyey wiilkii igu horreeyey challenge-ga iyo caqabadaha ay gabadha ku keenayso, mid maskaxiyana iyo mid physical ah iyo mid yani dhinac walba environmentkii oo dhan ku keenayso. Ta kalen ku daray waxa weeyaan, gabadha gudniinka fircoonigii marka lagu sameeyo, ever never weligeed kama harayso, because waxa weeyaan qofka biniaadankii haddii furkan ama caagadan oo kale furkii inta laga jaro deetana la tuuro, yani caagadani waxay gelaysaa damage fara badan, biyihii baa wasakhoobaya, maxaan ku dhahday, inaan la cabi karin oo la isticmaali karin bay sababaysaa. It's like that. Marka organkan la jaray yani gabadhii laga zuuliyey wuxuu keenayaa problem from future to start, markay dhalatay oo dhan ilaa markay dhalatay ilaa markay nolosheeda dhamaysanayso ayuu yani yuu keenayaa problem fara badan. Marka iyadoo waxyaabaha looga tanaasulayo, waxaa fiican in today ay noqoto pointigii yani inagu ay noqon lahayn dhalinyartii deegaanka Soomaalida oo ay tahay Soomaalidu, maadaama ay yani ay tahay oral society, in wax laga bedelo fikirkan. Mar kastana waa laga sheekeeyaa, every time FGM, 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 mar walba ay soo noqotaa. Marka waxaa fiican in caqabada sidii looga gudbi lahaa oo, maxaan ku dhahday, yani wanaageedii loo bedeli lahaa in mar walba laga sheekeeyo. Ta kaleen ku daray waxa weeyaan in doodan laga soo qeybgeliyaa fiicnayd maamooyinka guryaha jooga, macalimiinta dugsiyada dhigta, dadka akhyaarta ah, maxaan ku rahday, ay arrintani si basically khusaysa, because anigu hadda dhalinyar baan ahay, wiilkaas waa dhalinyar, gabadhan waa dhalinyar.
Way dareemi kartaa problemka ka jirta, laakiin attachmentigu wuxuu ku dhacayaa familkii gabadha dhalay ama macalinkii. Mar walba markii inantii timaado inan waxbarashadeedii continuously ayna u wadan karaynin, in macalinkaas la tusiyo siduu waalidkii caqabada iyo balanceiga jira ula wadaago.
Dhibaatooyinka koowaad ee gabdhaha lasoo gudubta marka la gudo waxa ay martaa dhiigbax, caabuq, maxaan dhahay, dhibaatooyin fara badan. Kuwa dhadhow markaan soo qaadano, waxaa u horeeya waa sameynta, maxaa la dhahaa, marka la gudo ee gudniinka lagu sameeyo waxaa ku imanaya dhiigbax fara badan. Marka labaad caabuq ayay la kulmaysaa, taasi oo nolosheeda aanan ka hadhaynin ilaa inta ay ka gaboobeyso. Waad aragteen hadda hooyooyin badan ayaa hadda isma ogaan karaan iyagu, laakiin markii koowaad ee lagu sameeyey gudniinka fircooniga ayaa u sababahay dhibaatooyin fara badan oo ku yimaada ilmogaleenka ama pelvic maxaa la yidhaahdo. Marka laga soo tago dhibaatooyinka gabadha ku yimaada isla marka la gudo, waxaa jira dhibaatooyin mustaqbalka fog ay kala kulanto gudniinka. Dhibaatooyinkan ayaa waxaa ka yimaada sanado badan kadib ayay dib kaga imanayaan. Marka si kastaba ha ahaatee, iyadoo aan aqoon loo lahayn dhibaatooyinka caadada ay korortay, ayaa haddana waxaa jira waalidiin tiro badan oo ilaa haatan raba in ay hablahooda ku sameeyaan, iyadoon tii horeba weli loo helin, maxaan dhahay, xal ama farsamo lagaga hortago, bay ilaa still sii daba socdaan. Taasina waa waxyaabo xunxun. Marka waxaan rabnaa in aan xal waara ka gaadhno gudniinka fircooniga ee lagula dhaqmayo hablaha yaryar ee hadda soo kacaya, sababtoo ah noloshooda dhan ayaa waxay gelaysaa mugdi ama madow, because marka koowaad ay dhiigga helaysa gabadha dhib ayay ku tahay in, maxaan dhahaa, sida caadiga ah uu usoo maro. Marka labaad, maxaan dhahay, gurigalkeeda dhibaato fara badan ayay kala kulmaysaa ilaa dhalitaanka ay dhalayso. Marka dhibaato fara badan ayay leedahay.
Barnaamijkan hadda socdaa waa barnaamij aada u soo socday oo lagaga hadlayay tacadiga loo geysanayo gabdhaha da-da yar ee caruurtaha een awoodin xitaa inay awooda iskaga celiyaan ama iskaga baxsadaan ama tacadiga intaa la-eg iskaga caabiyaan aan haysanin. Saa darteed in badan baa laga hadlaa, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa in hawshaa lasoo dabarjaro, walow kaana aan is oran karo inta badan sidii waagii hore iyo hadda la taagan yahay wacyigelin fara badan oo la sameeyey, iskaashi fara badan oo la sameeyey, waxay wax ka bedeleen yacni dhaqankii bulshada. Meela uu ku harsan yahay way jiraan, laakiinse intii ugu muhiimsanayd waa hadda aad baa looga wacyigelintaas ay wax badan ay ka bedeshay. Saa darteed wax kastoo xun ama wax kastoo bulshada dhib ku keensanaya inaan ka hadallo oon ka dhiidhino oon 24 saac intaan is uruursano aan sidan oo kale oga hadallo oon dareenkeena muujino oon bulshada ku dhex muujino oo wax aada looga baahan yahay. Saa darteed buu rasuulku leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih." Ruuxii arka xumaan la sameynhayo ama wax qalad aha ama waxaan bulshada kolkaa dhexdeeda aan wanaag ugu jirin, gacantiisa ku zuuliyo. Haddii uuna awoodinba meesha timid, uuna gacantiiba awoodin, waa inuu ku zuuliyo afka, hadal inuu ku zuuliyo. Haddii uuna hadalkii awoodina, waa inuu iskaga tago meesha hawsha ka socota meesha. Inagoo hadda maanta waxaan awoodnaa inaan ku zuulino hadalkeena oona afkeena ku zuulino. Dowladdu waxay awooddaa inay ku zuuliso, ay ku hawshaa ku baabi'iso gacanteeda. Saa darteed waagi hore waxaa dhici jirtay inay gabdhaha iyagoo magaalada jooga inta laga kaxeeyo magaalada baadiye la geeyo hawshaa darteed, iyadoo lagala dhuumanhayo dowladda iyo cid kastoo waxgarada iyo cid kastoo hawshan yacnaa dareen naxariistinimo oo ilmahan u naxariisanaysa ay ku jirto. Hawshan waan ognahay oo waxay ka timid Fircoon, waana gudniinka fircooniga waxaa loo yiri. Xilligaas ilaa hadda waa caado soo jirtay oo lasoo kala dhexlayay. Saa darteed inaguna waxaan ahayn Soomaali ka ahaan dadka ugu aadka ay u isticmaalo ama caadadaasi aadka dhaqan ahaan ay u gashay. Saa darteed hawshaas inayna dhaqan ka mid ahayn, inayna diin ka mid ahayn, inayna wax kasta oo qofka muslimka ahaa ama qofka bani aadamka ee damiir kale wax caqligiisuu qaadan kara inayna ahayn, in loo muujiyo oo hooyada loo sheego ilmaheeda la baxsanaysa oo ilmihii yaraa la badbaadiyo. Hadhow waxay ku keensanaysaa caqabad Ahaa kow, in qofkan dareenkiisii la dhaawacay; laba, ruuxa in jirhkiisii la googooyey. Yacni aakhare waa la isweydiin doonaa wax kasta. Qof kastaba wixii lagu sameeyey jirhkiisa ama wixii nabar hee la gaadhsiiyey, waxa ugu horeeya la isweydiinayo aakharo waa dhiigga. Qof kastoo dhiiggiisa dhulka lagu daadiyey, nooc doon ha lagu daadiyay, waa la isweydiinaya. Qofkan haye, maxaa lagu daadiyey dhiiggiisa? Waa la daadiyey, dhulkii baa lagu dhabqiyey. Saa darteed wixii loo daadiyey haddii aan la garanayn oo ay tahay un dhaqan, oo ay tahay un wax hebel baa waxaa sameeyey, oo wax aakhare la isweydiinaya oo qofkii sameeyana una ku badbaadina, ilaa xitaa hadduu Ilaahay u toobad keeno oo qofkii dhiigga wax xaq bani aadam waxaa waajib ku ah toobada inaad isagii u celiso hawshu sidai ahayd aad u waxayso. Laakiinse xaqa Ilaahay, Ilaahay baad u toobad keeni karaysaa ood u noqonaysaa salaadii, soonkii, Ilaahay baad leedahay, Ilaahay i cafi. Laakiinse qof baad dhiig ka daadisay, qof baad xoola ka xadday, qof baad wax ku samaysay, seed u waxayn kartaa?
Haddii aan wax yar ra'yigayga ka dhaho gudniinka fircooniga ah, horta gudniinka fircoonigu diinteenna meelaba kagama jiro. Macnaha Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Caado adkaatay cilmigay u tagtaa." Waxaan maadaama caado adkaata yahay oo macnaha dadku ay arkeen un iyada oo ab to ab laga soo gaadhay, macnaha cilmi un baa la mooday. Marka maadaama oo ayna diinta meelle kaga jirin, waxaa weeyaan diinteennu waa nasteexo. Waxay ogoshahay in macnaha qofna aan dhibaato loo geysan karin. Macnaha ma ogolo in qofna mataqaanaaye in dhibaato loo geysto, qof in dhiiggiisa la daadiyo ama mataqaanaaye dhibaato nafsiyan iyo mid maskaxiyanaba loo geysto ma ogolo. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii aan ka hadlayno dhibaatada uu gudniinka fircoonigu leeyahay oo macnaha aan dareensannahay, waa waxaynu doonayno inaynu horey usii soconno si looga tanaasulo. Marka hadda waxaa loo baahan yahay policy la baasgareeyo oo dowladdii iyo waxgaradkii bulshada, qaybihii, maxaan dhahayey, macnaha culimadii, qaybtii kale, maxaan dhahayey, macalimiintii, waalidiintii, dadkii macnaha victimska ee waxaan ku dhacayay, dhammaanba qaybihii bulshada intii laga wacyigeliyo, kadibna maxaan dhahayey wixii laga soo saaro qodobo macnaha la hirgeliyo oo sharci ah. Marka si taasi ay u dhacdo, waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay waxaan policy ka soo saarto, kabacdina sharciga la waafajiyo, qofkii isagoo arrinta ku dhaqmaya la arko. Maadaamana waxani wax diiniyan diinta oo ayna ogolayn uu dhibaato yahay. Gudniinku laba loo qaado: mid waa sunni, midna waa fircooni. Marka kii sunnigaaba lasku, kii fircooni wax meesha ku jira ma ah. Marka maadaamay saasi tahay, waxaa qurux badan in macnaha qeybaha kala duwan ee bulshada sidan oo kale intii dood cilmiyeed loo qabto, kabacdina laga soo saaro awaamiir si waxani loo cirib taro.
Wuxuu mowduuceenu maanta daaran yahay gudniinka fircooniga ah. Waxaynu wada ognahay gudniinka fircooniga inuu yahay caado dhaqameed aada u xun oo laga isticmaalo adduunka, meelo badan oo adduunka ka mid ah, inaguna aan isticmaalno. Gudniinka fircooniga muxuu keensadaa? Muxuuse u keensadaa dadka loo geysto? Khaasatan dumar ahaan baana loo geystaa gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga wuxuu keensadaa siyaabooyin kala duwan. Dumarka wuxuu u geystaa dhibaatooyin badan. Gabadhu markii gudniinka fircooniga loo gudo, waxay martaa tacadiyo aada u badan marka ay caadada helayso, marka ay dhalayso iyo waqtiga kale ee arooskeeda ama gurigeynteeda. Waxay martaa, maxaan ku dhahay, tacadi aada u badan ama xanuun aada u badan. Marka sideen uga hortagi karnaa ama sideen usoo afjari karnaa? Kolley ma aha maxaan mawduuceena maanta wuxuu daaran yahay gudniinka fircooniga keliya, laakiin tacadiyada hablaha loo geysta keliya ma aha gudniinka fircooniga. Gudniinka sunnigaana wuxuu keensaday tacadiyo badan oo maskaxiyana. Gabadha maanta gudniin sunni ah markii loo gudo, waxaa la dhahayaa: "Maxaa tahay? Gabadhba ma tihide." Maxaan ku dhahay, haddaan laguu gudin sidii kale gabdhaha asturnaa loo gudi jiray. Marka waxaan dhihi lahaa annaga dumar ahaan, tacadigu gudniinka fircooniga keliya ee maanta laga hadlayo ma aha. Tacadiyo badan oo in laga hadla gudniinka sunniga ahba tacadi ma aha, laakiin fahanka dadkeenu ay ka haystaan baa tacadi u dhigma. Marka waxaan dhihi lahaa labaduba, gudniinka fircoonigaana ka gabdha ahaan, maxaan ku dhahay, waa wax annaga tacadi, maxaan ku dhahay, maskaxiyana jidh ah, wax kastaa nagu haya.
Waxaa laga yaabaa inay waalidkii ay is yiraahdaan gabadhii sharaf ha lahaato ama ha asturnaatee saan guda, iyagoo iyagu ka wada samaan. Sababtaa waxay ogyihiin berri ka maalin inantaas markay guri yeelato, waxa jawaabta u horeysa kusoo noqon doonta xagga saygeeda kasoo noqon doonta inay tahay inuu aaminsan yahay gabadhan inay ku asturan tahay uun gudniin fircooniya. Kolley gudniin fircooniya waxba ma qabto, iimaankaa wax qabta.
Wiilashana waxaan leenahay, dee dumarkaa ku qiimaynina in lasoo taltalay waxaas. Iimaan baa jire, iimaanka aamina oo qof waliba Ilaahay baa sheegay, qofka saaniga unbaa saani hela.
Waxaan salaamayaa dhammaanba marti sharafta, dhalinyarada u badan ee goobta ku sugan. Waa marka labaad haddii aan ka hadlo fikirkayga aadan gudniinka fircooniga. Horta sida magacuba tibaaxayo, gudniinka fircooniga waa waxaan sama lagu tirinayn. Marka labaad waa marka labaade, maxaa la yidhahdaa, sida aynu maxaa la yidhahdaa ka warqabno, waxa uu dhibaatooyin badan ku hayaa gabdhaheena, waa xagga soomaalinimo eh, maxaa la yidhahdaa, kaasoo lagu tibaaxayo ama lagu sheegayo in 98% la gudo. Marka dhibaatooyinkaas sida aan ka warqabo dhibaatooyinkaas waxa uu u leeyahay dhibaatooyin xagga caafimaad oo ah dhanka korriinkeeda jidheed, maskaxeed iyo weliba dhanka korriinkeeda, korriinka jinsiyadeed. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waatay daawadayaal, weli waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo aan toddobaadkan kaga hadlayno dood ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo sidii loo dabarjagi lahaa. Haddii aynu u nimaadno su-aasheena labaad, kolley waxaad ka hadasheen waxyaabo badan oo ay kamid tahay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Bal haddaba si xal waara looga gaaro arrintaas, sideebaa loo soo afjari karaa gudniinka fircooniga?
Waxaan dhihi lahaa xalka ugu dhow ee macnaha gudniinka fircooniga loo jari, loo dabargoyn lahaa ama loo jari lahaa, ugu horreyn horta bulshada waxani uu saameynayo oo in wacyigelin laga siiyo, siiba dadka reer miyiga ah. Waxaa jira islaamo ka ganacsada waxan oo mataqaanaayey iyagu nolol maalmeedkoodu ay ku xidhan yihiin. Markaa dumarkaas inta lasoo macnaha mataqaanaayey loo qabto seminaar ama wacyigelin sidan oo kale ah, kabacdina waxaan la tuso xagga diin ahaan sharciyan uu ka taagan yahay iyo caafimaad ahaan inuuna fiicnayn. Marka dadka markii waxa qorshahaas dumarkaa laga dhaadhiciyo, waxaa la sameyn markaa waa inay dowladdu ay soo saarto bayaan ama policy macnaha mataqaanaayey dadka qorshahaas ku dhaqma ama waxaa lagu arko la ganaaxayo, iyaga oo dumarka iyagu nolol maalmoodkooda ka qaatay waxaan ku shaqeeya intii tababar loo qabto, laga wacyigeliyo, kadibna dadka ama shaqo abuur ha loo sameeyo ama dee kolley qofka waxaan maadaamuu qof bili-aadana ayaa dhib loo geysanaya. Marka qof bili-aadana markaad dhib u geysanaysana, dee Ilaahay baaba kuu qabsanayaba. Marka taas adiga irsaaqad kale Ilaahay ha ku siiyo, taas dee shaqaba ma ahaba. Wax adiga macnaha mataqaanaayey aan aakhiradaada aan kuuba wanaagsanayn, wax wanaagsan ma ah. Ta kale aan dhihi lahaa xal bay noqonaysaa waxa weeyaan, macnaha daraasaad la sameeyey baa waxaa la ogaaday Soomaalidu 98% in gabdhahooda ay gudaan ama gudniinka fircooniga lagu sameeyo. Marka taas waxay ka dhigan tahay levelkii ugu sarreeyey baa la taagan yahay. Beryahan dambe mawduucyada waa laga hadlaa oo qorshaha macnaha mataqaanaaye gudniinka fircooniga dhibkiisa waa laga hadlaa, oo de sida hadda aynu maanta oo kale uga hadlayno, taas waan soo dhadhawaanay oo macnaha waxaa laga haystaa faham buuxa. Laakiin weli waxaan dhihi lahaa dhibaatadii way jirtaa oo macnaha mataqaanay gudniinka fircooniga gabdhaha waa lagu sameeyaa. Marka markii culimadii aad weydiiso, waxay dhahayaan diinta meel kagama jirto. Doktorkii markaad weydiisana, dhibaatada uu gabadha ku hayo ilaa inta ay hooyo noqonayso, ilaa inta gabadha tahay uu kuu qeexaya. Marka haddii una faa'iido lahayn waxa macnaha mataqaanaayey uu u jirayo, dee waa wax mataqaanaaye waxay noqonaysaa un in dadkii ayna mataqaanaayey ayna qaadanaynin waxaan macnaha dhibaatadan loo sheegayo. Markaa si taas loo afjaro, waxaan dhihi lahaa ha la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, siminaaraha loo qabto dadka ay khusayso, dadka waayeelka ah ee waalidiinta ah. Kabacdina mataqaanaayey ha la sameeyo ururo macnaha ama hay'ado iyagu qorshahan mataqaanaaye ka shaqeeya oo u baxa meelaha ugu badan yahay gudniinka fircooniga, sida dadka miyiga oo kale ah. Kabacdi markaa motivationka la sameeyo ee saa dadka loo dhiirigeliyo, macnaha waxaan dhibaatadiisana loo bandhigo, dee qof waliba dhibaatada uu wuxuu ka qaadanaya go-aan buuxa. Dad waxaa jira miyiga joogo oo waxna aan akhrin, waxna aan qorin. Dadkaas waxaa la samayn kari lahaa, waxaa jira hadda adduunku maadaamuu hal one village buu noqday, macnaha iyadoo lagu salaynayo technologyga. Marka waxaa jira dadku waxay dhegaystaan idaacad ama radio sida aad u taqaanaan. Marka dadka miyiga jooga waxay kala socon karayaan wacyigelinta waxaan in loogu dhiibo warbaahinta qeybta dhegeysiga ah, wacyigelin inta laga sameeyo documenti ama sheeko, kabacdina ay dadkaasi macnaha si ay u dhegeystaan ay uga qaataan awareness ama wacyigelin.
Waxaan anigu ku dari lahaa ama suggestion usoo jeedin lahaa, hadda warbaahinta keliya ee deegaanka laga daawado waa SRTV iyo Nabad TV asahab. Marka sidii labadaas, yani hadda suu Axmed sheego kale, qeybta FM tooda, yani villageyada si loo gaadhsiiyo, waa in horta marka ku horeysaa second time ama yani wiiga dambe ama mar kaloo chance la helo, waa in inta culammadii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo yani dad ay arrintan khusayso lasoo casuumaa si dood wadaag ballaadhan looga qaato. Kadib waxaa soo baxaysa halkaas dhowr qodob oo ka turjumaya, maxaan ku dhahdaye, yani haddii kulan la yeesho, qof walbaba fikir buu dhiibanayaa, aaraah kala duwan iyo, maxaan ku dhahdaye, wuxuu sheegayaa, maxaan ku dhahdaye, wax aad u kala duwan. Dan intaba la ururiyo fikradaas, sidii looga qaadan lahaa policy waara oo yacni jiilka dambe iyo hadda ka jooga. Aniga hadda haddii la ii sheego Ikraan Cabdirashiid ahaan, I didn't change anything, waxba kama bedeli karo, because waxaan ahay anigu, maxaan ku dhahdaye, jiilkii ay yani saameyntan haddii lagu sameeyo aan lagu sameynin, laakiin jiilkan anu hadda dhalo ama ciyaalkan dhalo kale, I can change.